Sool, Sanaag iyo Cayn cid sheegan kartaay oo gaar u sheegan kartaay ma jirto. Haddii ay gaadmo Qorilugud dusheeda dad ugu laayaan, innagana waxaan qaadaynaa weerar saf ballaadhana oo ilaa iyo Ceergaabaha oo dad lagu laayo ayaan qaadaynaa. Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay Laasacaanood waxaa lagu weeraray beelaha Habargidir, gaar ahaan Sacad baa lagu weeraray oo Leelkasaa loo geeyey, oo reer Laasacaanood hubkii intay qaadeen ayay Leelkase u geeyeen. Halkaas buuna dhibaato badan kuwa ka geysta oo waxbaa lagu gumaaday. Annaga Carab ayaan nahay, annagaa Carabtan la xidhiidhnay, Carab baan annagu nahay oo Carabtaan la xidhiidhnay. Haddana waa hadlay oo wuxuu yidhi: Xabashida annagaa xidid nahay, annagaa isdhallay, annagayna dhaleen, annagaynala dhasheen. Waxaa sidaasi yidhi boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madoobe. Waxaa laga yaabaa intaan hadalka waday inaad sugi lahayd ood islahayd, war ninka Santaaga maxaa ka qaldan, waxa uu sheegayo maxaa weeye? Boqor Buur Madoobe ayaa goob public ah isima dhaqan ay iskugu imaadeen sidaasi ka yidhi. Weliba wuxuu carabka ku adkeeyey inay Xabashi yihiin, Xabashi wada dhasheen, isagoo dhanka kalena xusay haddii ayna dayn waayaan koonfurta oo dhibkana laga dayn waayo, in yaroo dhul ah oon iib oon siinay Etoobiyaba laga hadhadlayaa. In yar oo dhul ah, si fiican u fiirso, in yar oo dhul ah oo Etoobiya aan siinay baaba laga hadhadlayaaye, calanka Etoobiya baan ka taagaynaa Hargeysiya meel walba oo Etoobiya baan wax ku darsanaynaa oo Etoobiyaan ka mid noqonaynaa. Haddaba boqorkan hadalkiisa iyo safiirkii Etoobiya ahna la taliyaha Abiy Axmed ee maalmo ka hor isagana sheegay in Somaliland, Puntland ay waxa weeye ku biirayaan Etoobiya oo Etoobiya ay ka mid noqon doonaan waqti dhow. Hadalkaasi ayaad moodaa boqorku iyo xukuumadda Abiy Axmed inay is og yihiin, isku aragtina ay yihiin. Hadalladan Boqor Buurmadoobe uu jeediyey ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haysta. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay. Bulshada Soomaaliyeed ayaana fajac iyo layaab ay ku noqotay hadallada ka soo yeedhay boqorka guud ee beelaha Isaaq. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, sidaan wada ogsoonaynba, maalmihii ugu dambeeyeyba Boqor Buur Madoobe ayaa ku sugnaa deegaanada Somaliland oo dib ugu soo laabtay, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba laga cafiyey waxyaabihii horay uu dalka uga baxsaday, Musabixina uu cafis u fidiyey oo cafis uu siiyey. Anu garan maayo wuxuu mar horeba geystay iyo wax lagu haystay toona lama soo sheegin. Waa la cafiyey unbaa la yidhi. Aniga Muuse Bixi waan iscafinay oo xabadkan isgelinayna, isagoo goob fagaaraha kalena waan arkayay. Si kastaba, wuxuu xalay khudbad ka jeediyey magaalada Burco oo uu shalay soo gaadhay. Boqor Buur Madoobe wuxuu yidhi: Sool, Sanaag iyo Cayn cid gaar u sheegan kartaa ma jiro. Oo yaa iskale? Waa la wada degaayo, waa la wada leeyahay. Cid gaar u sheegan kartaa oo micnaha uu oola jeedo beelahan Harti iyo sidoo kale Fiqishini oo deegaanadaasi degan ma sheegan karaan, annagaa iskale buu leeyahay. Micnaha waa la leena, annaga waa wada degannahay. Waa qodobka koowaad oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la wada leeyahay buu yidhi ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi hadday gaadmo nagu laayaan oo gaadmo dad ku laayeen Qorilugud, weerar saf ballaadhana ayaan annagana qaadi doonaa. Oo halkeed ku qaadaysaa? Ceergaabo ilaa iyo Balliguduud, halkaas baan weerarka ku ekaynayaa buu yidhi. Weerar ballaadhan, saf ballaadhana, dad ku dhintaan ayaan Boqor Buur Madoobe qaadaynaa buu. Wuxuu intaasi sii raaciyey: Habar Jeclo aragtidoodu waa hal, mowqifkoodu waa hal, waa difaaca dalka, difaaca dalka weeye. Dagaal baana qaadi doonaa, dagaal ayaan qaadi doonaa. Hadalka wuxuu ku soo celcelinayaa nuxurkiisa inay weerar qaadi doonaan, dagaal qaadi doonaan, dagaal uu u imaaday Somaliland, uu ugu soo laabtay inuu dagaal qaado, uu ugu soo laabtay inuu weerar qaado, uu ugu soo laabtay inuu dad laayo. Haddaba taasi waa taas iyadana oo waa Boqor Buur Madoobe hadalkiisa. Innagu aragtideenna waa ku darsan doonaa. Hubkii wuxuu yidhi, dhegaysta Boqor Buur Madoobe, hubkii wuxuu yidhi, hubkii Laasacaanood la keenay waxaa lagu dhibaateeyey buu yidhi Sacad iyo Habargidir, Leelkasaa loo geeyey, halkaas buu gumaad ka geystay buu yidhi. Halkaa ayuu gumaadka Xasan baa hub keenay buu leeyahy Laasacaanood, oo ciidamadan Somaliland ee jabay waxa jabiyeyba wuxuu aaminsan yahayba waa hubkii Xasan uu keenay baa lagu jabiyey oo lagula dagaalamay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud hub buu Laasacaanood keenay, sharaf buuba u yeelay oo nin quman buu ka dhigay.
Xasan buu nin fiican ka dhigayoo dalkiisa kala ogo, waxa weye garab istaagayo, midnimo ummad Soomaaliyeed ka shaqaynayo, dadkii halkaas iyagu hantidoodii iyo waxooda dhulkooda waxa weeye ku ilaashanay ayuu wuxuu ka dhigayaaba Xasan inuu tabarduceeyeyoo hub uu keenay. Hubkaas anuu garan maayo, iyadana waa inuu dib baan iyadana ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto wuxuu yidhi Boqor Buur Madoobe ayaan ku jirnaa hadalladiisii. Annagu, wuxuu yidhi asagoo hadalka wada, annagu Carab baan nahay. Hadday Carab wax tarayso oo Carab waxa weye annaga kala naqaana, annagaa la xidhiidhnay, annaga naga ka guursanay, annagayna dhaleen, annagaa kana, annagaa sheeganay, annagaa sidan, annaga Caraba. Haddaan waxa weeye Carab ay wax tarayso, Masar buu soo dhawaysanayaaye, Carabtaas dhiban bay wax u tari lahaayeen buu yidhi. Annagaa Caraba, laakiin tan waxaan ka soo qaadanaynaa annagaa Carab ah, annagaa Carab ah. Waa sax, Carabnimada aanu dayno. Soomaali waa Carab aan dhahno, halkaan dhigno. Waa looga horreeyo, Daarood baa Carab ahaayoo inay Ismaaciil Jibirti ahaayo Yaman iyo dadka la dhashay oo walaaladooda oo la yaqaano Masar qabiilaadka ugu badanoo Daarood baa uga horreeyey, iyagu shalay bay sheegteene. Laakiin si kastaba aan u daynaba inuu Carab yahay, aan u dayno. Waayahay, aad Carab ahaatid ayaad ka tahay. Marka Carab wuxuu ka yahay oo boqorku u sheegay inay ka yihiin Xabashi. Ilma Xabash baa nalidhayaa buu yidhi. Ina xafuusha miyahayd? Waa isoo saxa. Xabashi ayaan ka siinahay buu yidhi, oo annaga Xabashi oo annaga Xabashina dhaleen buu yidhi, annaga Xabashina dhaleen oo annaga Xabashi oo annaga, wuxuu yidhi, annaga, wuxuu yidhi, haddii nala dayn waayo, wuxuu yidhi, Xabashi baan anagu calanka annaga halkaasaan ka taaganaynaa buu yidhi. Si kastaba hadallada waa hadalladii Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe Somaliland wuxuu ugu soo laabtay hurin colaadeed iyo duulaan inuu ku qaado dad deegaanadooda iyo dhulkooda degan. Waa nin boqor sheeganaya, waa nin isin sheeganaya. Wuu ogsoon yahay maanta inaysan Harti duulaan ku ahayn dhul uu leeyahay Isaaq. Wuu ogsoon yahay maanta inaysan Harti dagaal jacayl aysan xabadda ugu ridin. Wuu ogsoon yahay dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay inay sabab u noqotay jabka ciidankooda soo gaadhay iyo saraakiisha isaga la heybta ku ah ee Habar Jeclo u badan ee Laasacaanood ku xidhan. Wuu ogsoon yahay intaaba isaga og. Waxa uu u badheerayaa inuu qandaraas dagaal uu qaato, qandaraas dagaal inuu qaato oo dagaal huriyo oo colaad huriyo oo duulaan qaado oo weerar qaado ayay u badantao hadda hadalladiisa ka muuqda. Sool, Sanaag iyo Cayn waa la wada leeyahay. Micnaheedu waxaa weeye SSC ow dhulka aadaysa aad joogtaan waa inala leenahay. Waaya, halkeed ila leedahay? Sool, Sanaag iyo Cayn nin walba inta uu hadda ka degan yahay buu leeyahay. Haddii ay qayb waxa weye iyagu hadda gacanta ku hayaan, cid ugu soo socoto oo ka qaadanaysa male oo duulaan ugu soo ah. Ceergaabuu hadda muranku ka taagan yahay. Ceergaabana waxa weeye, war waa laba daanood. Aniga daantayda maamulo, adna daantaada maamulo. Anu taada kuguma haysto, aniga taada kuguma haysto ee taada maamulo. Haddii boqorku marka taa uu garan waayey oo uu yidhi duulaan saf ballaadhana oo Ceergaabo ilaa iyo Baliguduud halkaasaan qaadaya uu yidhi, hadda wuxuu ka dheefay leedahay. Annaguna bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigna hadalladiisa ayaan run ahaantii ku qasbannahay. Waa bandhigid inay bulshada Soomaaliyeed markhaati ka ahaato. Boqor Buur Madoobe waa dhaaranaya. Boqor Buur Madoobe duulaan buu soo qaadaya. Boqor Buur Madoobe dagaal baan qaadi buu leeyahay. Boqor Buur Madoobe Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la wada leeyahay buu leeyahay. Meeshuu ka leeyahay la garan mahayo. Waa dulmi iyo daandaansi. Ummadda Soomaaliyeed ee ogsoonaada, ha la ogsoonaado. Berrito isagoo leefleefay, leefleef u socda, leefleef. Maalin dhow halkanaan wada joognay, hoolba halkan ahoo uu gabadh ka bixinayay ayaan wada joognayoo aniga Ogaadeena, aniga kumada, aniga kana, aniga Daarooda, aniga Daarood, ayayday bay dhaleen, ayaydii kalay dhaleen, aabbahay kalay dhaleen, fulaan kalay dhaleen, fulaan kalay dhaleen buu wax ku uruursanay oo wax lagu siinay oo lalahaa alla boqorka go'yaasha dusha laga saaray. Maantana intuu ku laabtay qoqob yar oo Habar Jeclo ay degan tahay, Isaaqoo dhan baaba qoqob yar degana. Qoqob ma taqaanaa? Qoqob meel yar, xayndaab yar oo afarta gaar laga taagan yahay buu intuu ku laabtay buu leeyahay duulaan baan qaadaya, duulaan baan qaadaya. Hubkii Laasacaanood la keenay leelkasaa lagu waxa weye la siiyey, Habargidir baa lagu laayey, lagu gumaaday. Halkaas buu wax ka raadinayaa. Wajah wareere horta duqu waa jah wareersan yahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato in duulaan uu diyaar u yahay. Duulaan baan qaadi u leeyahay, dagaal baan qaadi u leeyahay, isagoo colaad hurinayo. Dhul Isaaqa lagu soo soconin, dhul Isaaqa looma soo socdo, waa la ogsoon yahay. Bulshada Soomaaliyeed intaasi horta maqraati ha ka ahaato oo ha ogsoonaato.